Madasha u Abaalgud oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Hormuud Telecom Soomaaliya guddoonsiiyey biladda ugu sareysa ee insaan loogu abaalgudo kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, xubno ka socday madasha u abaalgud, haween, ganacsato, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka qayb galay oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa ku dheeraaday waxqabadka Hormuud Telecom Soomaaliya iyo sida ay ugu adeegtay bulshada Soomaaliyeed.
Ama shirkada ha ahaado ama ashkhaas ha ahaatee, inaysan dal kale iyo dibad kale iyo ummado kale ka rajayn, ka sugin inay tidhaahdo waxbaad qabsateen, laakiin inaan annagu gudaheenni isaga markhaati kacno shirkadaheennii, weliba shirkaddii u weyneyd oo Hormuud, oo wakhti adag dalkan anigu maraan waxbarasho ka aaday mooyaane meel naguma bixin, duruufahay ku soo shaqaysay ama shaqaalaheedu ku soo shaqeeyeen.
Hormuud runtii waxa iyada ay qabatay wax la ammaan oo waa ka weyn tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa dad abaalguda. Hadday caawa ay soo xusuusteen inay ayaga ay ku abaalmariyaan waxqabadkooda, aad baan uga mahad celinayaa.
Awalan waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada madasha u abaalgud oo suurto gelisay inaannu dhammaantay caawa halkan aanu iskugu nimaadno, ujeedkuna yahay in shakhsiyaadka ama dadka haldoorka ama shirikaadka macnaha dalkan u leh inay abaalmarin siiyaan, gaar ahaanna caawa sida aanu dhammaantay ka wada la wada soconno waxaa ku guulaystay shirkadda Hormuud.
Salaamaya. Waxaan rabay inuu aan laba kelmadood ammaana ka idhaahdo halkan. Midda koowaad waxa weeye inaan si gaara ugu mahad celiyo dadkii xafladdan aadka loo soo agaasimay, quruxda badan soo agaasimay oo u abaalgud, dhalinyarada u abaalguda. Hal shay oo aan la xusin baan rabay inaan ka dabageeyo oo ah Hormuud waxay ku guulaysatay inay abuurto waxa gaalada yidhahdaan corporate culture, oo ah in la abuuro saamiley siyaasadeed oo wixii aynan gaargaar u qabsan karin, maadaama tabarteenna dhaqaale ay aada u yarayd, inta dhaqaalihii la isu geeyo wax weyn oo ay suuragal tahay in adduunka dhaqaalihiisa aynu kaga qayb qaadano la sameeyo, isgaarsiintu ay ka mid.
Cabdixakiin Xasan Iido oo ah mas'uul ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa sheegay in sharaf ay u tahay Hormuud in madasha u abaalgud ay guddoonsiiso biladda ugu sareysa, isagoona dhanka kale ka sheekeeyey Hormuud iyo sida ay uga qayb qaadatay horumarka dalka Soomaaliya iyo bulshada waxyaabihii ay u qabatay.
Shirkadda Hormuud Telecom oo caawa halkan lagu abaalmarinayo oo abaalmarintaas loo soo gartay inaan uga mahadceliyo madasha u abaalgud oo runtii garashadoodii ay noo garteen, waxqabadkaygay ka garteen, runtii inaan uga mahadceliyo. Waxaan mar labaad sidoo kale uga mahadcelinayaa xafladdan magaca xambaarsan mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo marti sharafka dhammaan, iyagana waan uga mahadcelinayaa. Sidoo kale shirkadda Hormuud Telecom dhaqaalaha ay kubcisay waxaa ka mid ah waxay abuurtay, sida aad presentationka aad ku aragteen, 30,000 oo shaqaalaha ayaa u shaqeeya.
Guddoomiyaha madasha u abaalguda Siciid Cabdisalaan Yuusuf ayaa ka hadlay waxyaabaha biladani ay ku muteysatay Hormuud Telecom Soomaaliya inay guddoonsiiyaan, maadaama shirkado badan dalku ay ka shaqeeyaan.
Cilmi baaristan Hormuud lagu siiyey, madashu iskama dooran Hormuud. Hormuud baan rabnaayo la jeclaanay kuma aysan siinin. Adduunka wax saa lasku siiyey ma jirto. Waxaanu samaynay cilmi baaris website-ka madashu aanu ku samaynay. Waxaa codeeyey in ka badan 50,000 oo qof. Waddo dheer oo bil ku dhow ayay socotay, AdSense badan ayaa galay iyo waqti iyo qarash iyo weliba cilmi. 50,000 oo qof oo codaysay, wax 6,000 ka yar baa waxay ka dhiibteen aragti kaleeto ah ama dadban ama waxbaa dhimana. Wax ka yar 6,000, 44,000 oo qof waxay u codeeyeen oo taageereen oo garab istaageen Hormuud oo ay muujiyeen inay tahay hanti qaran.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir oo munaasabadda soo xiray ayaa mahadnaq u jeediyey madasha u abaalgud ee isku xilqaantay in Hormuud ay guddoonsiiyaan biladan.
Isagoona sheegay in xilligani muhiim ay tahay in lala xisaabtamo shirkadaha kale ee ka howlgala dalka Soomaaliya.
Run ahaantii shirkadda Hormuud taariikh fog ayay leedahay. Aniga waxaan xasuustaa xilligii lagu hadli jiray kaarka magaalada Muqdisho, waagii la soo geliyey, dadkii u horreeyey oo runtii waxaan ahaa ka warqabay shirkadda Hormuud. Waana dareemi kartaan xilligaas in la helo taleefon dad lagula xiriiro aad ayuu adkay. Waxay ahayd xilli duruufta aad ugu adag tahay, dadka inta yaroo dibadda aaday inay dadkooda wax soo gaarsiiyaan runtii aad ayuu adkay. Marka runtii waa kaga mahad celinaynaa shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kaleba. Xilli adag oo dowladnimada Soomaaliya ay meel adag gashay ayay soo shaqeeyeen. Waxaan isleeyahay duruuftaas ay ku soo shaqeeyeen iyo dhibkii soo gaarayba ummadda Soomaaliyeed ma mooga.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.